Waynu ognayo sixir bararkii. Halka waxaa ku qoran wax ka qabashada sixir bararka miciishada dalka taal baa qoran, si wax looga qaban lahaa. Wax ka qabashadiisa haddii wax laga qabanayo waa simple, waa wadhowday, laakiin waxaad moodaa inuu dadku iska ogolyahay dee sixir bararka, oo inagaynu ogol lahay oo dowladdu ogoshay oo shicibku iska ogol yahay oo aanay cidiba dee aanay u jeedinba. Sixir bararku hadduu imka koobka halkaa uu marayo dib ugama soo noqonayo. Muddo imka malaha 20 sanana ka badan kor buu u socdaa. Waxaas hadday kordhaan mama soo noqdaanba, hadduu xitaa jabo ma soo noqonayo. Marka waxa weeye, sidee wax looga qaban karaa? Waa laga qaban karaa. Waxa weeye, ama xukuumad ha noqoto ama shicib ha noqoto, waa la qaban karaya. Wax looga qaban karaya, dowladdu hadday qaboojiso sixir bararka oo ay mar qura keento markab raashina iyo markab shiidaala mar keliya hadday keento, sixir bararkaas hoos buu u dhacaya. Ninkaa bacmusarkee keenaya sixir bararka cirka qabanaya, markuu ogaaday inay dowladdii raashin keentay, dib uma dallacayo. Ee waxaan odhanayaa dowladday sanadkan abaaraa jiree, markab raashin iyo markab shiidaala keena. Haddii aad waxba ka qaban karin, dadkii way dhagabeeleen, sixir bararkii bacmijirka hoos ma dejinayo. Kol haddii aan awood lagu dejiyo ama sixir lagu gooyaani jirin, dee wayna dowladdu keenta weeyi markab raashina iyo markab shidaala si ay u qaboojiso sixir bararka. Taasoo la sameeyo mooyaane, si alla si kale oo sixir bararkaasi ku jabaya dee ma jirto. Waad ogtihiin oo waxna ma beerano, reer miyiga waa baktiya, abaaraa haysa, neefkiisii kiishkii sonkortaa 5 iyo 6 iyo 54 buu maraya, $54 buu maraya. Hadda magaraas neefkiisii ma goynayo 50kii dollar, $50 ma goynayo neefkiisi. Ninkii reer miyiga 50 ma gaadhayo, wuu baktiyeyba. Oo marka hadduu 10 neef keeno, laba kiisu ma goynayo. Marka waxa weeyeen, wax waa laga qaban karayaa haddaynu ka hadalno unana se wax looga qaban karaya maaha. Halkan waxaa ku qoran sidee wax looga qaban karaya. Waa laga qaban karaya. Dowladdu ha keentay markab raashin iyo markab shiidaala. Wasalaamu calaykum.